It's okay.
Kulankan ayaa ujeedkiisu ah xiritaanka tababarka loo qabtay 50 dhalinyaro ah oo la guddoonsiiyey shahaadooyin, islamarkaasna loo qabtay tartan ku aadan hal abuurka ganacsiga, iyadoo ay guuleysteen 10 ka mid a dhalinyaradaasi. Ayaa waxaa loo sameeyey maalgelin ku aadan qof walbaba hal abuurkii uu la yimid, waxaana si wadajira usoo qaban qaabiyey Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo hay'adda IOM ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dhalinyaradii loo qabtay tababarka islamarkaasna nasiibka u yeeshay in la maalgeliyo ayaa waxay ka hadlayaan bal dareenkooda.
Aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaa shanta beri training-ka ee tiimka siinayeen IOM-ka iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Runtii waxayna siiyeen training cajiib ah oo wax badan nooga hadleen, wax badanna noogu bareen shanta beri intaa joognay.
Aad ugu faraxsanahay howshaan hadda maanta noo soo gabagabowday oo soo bilaabnay yani 2 bilood ilaa 3 bilood ka hor. Guuleystayaasha inaan kasii mid noqdana aad ugu sii faraxsanahay. Waxaa aad ugu mahad celinaa Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo team IOM.
Waxaan aad uga mahad celinayaa Molsa iyo IOM oo barnaamijkan quruxda badan noo soo qaban qaabiyeen. Waxaana ku faraxsanahay inuu Ilaahay ii qadaray inaan ka mid noqdo 10-ka qof oo guuleystayaasha ah. Waxaa ku tartamayay businesskayga oo la dhahayo Xukun Xaraga Collection. Waxaa iibiyaa qurxinta dumarka iyo maryaha dumarka.
Madaxa mashruuca dhaqdhaqaaqa shaqada iyo isdhexgalka bulshada, Janan Umar, ayaa sheegtay in tababarkan iyo maalgelinta loo sameeyey dhalinyarada ay wax ka tari doonto maareynta noloshooda.
With Somalia's youth representing 70 to 70% of the population, investing in young people means investing in Somalia's future. So, what is Youth Business Incubator? It is a direct support to 46 Somali youth who are now empowered with skills and knowledge on entrepreneurship, financial management, marketing, and business development.
Agaasimaha waaxda shaqa abuurka ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Zakariya Cabdi Xaashi, ayaa tilmaamay in hadafka wasaaradda uu yahay in laga gacan siiyo dhalinyarada sidii loogu abuuri lahaa shaqo.
Maanta waxaan halkan ku qabanay barnaamij aada u ballaaran oo ah kaas oo aan soo wadnay muddo 2 bilood ku dhow. Maalinba aan soo marinaynay marxalad. Mar waxay ahayd inaan tababarno dhalinyaradii, kadibna aan ku tababarno inay fikrado ganacsi la imaan karaan, fikradahooda ganacsi si loogu maalgeliyo, ayadoo markaas ay iska kaashanayaan Wasaaradda Shaqada iyo hay'adda IOM. Waxaan ku guuleysanay ilaa iyo 50 ruux inuu tababarka qaataan. Tababarka kadib haddana aan ku tartansiino fikradahooda ganacsi ay la imaadeen, fikradahooda ganacsi si markaas loogu maalgeliyo. 50-ka ruux 10 ruuxa laga dooranayay oo la tartansiinayay. 10-kii ruux baa waxay kusoo baxeen inay soo bandhigaan hal abuurkooda ganacsi si markaas loogu maalgeliyo, oyna u noqoto mid markaas dhalinyarada maalinba kis shaqo loo sameeyo, in maalinba kuwo tiim ka mid ah shaqo la'aantan tirada badan maalinba la yareeyo. Sideedaba safar dheerna hal tilaabo ka bilowdaa. Maalinba kis baan shaqo la'aanta ka jirta dalka laga qabanaa. Waxaan rajeynaynaa in oo barnaamijkan ay ka faa'iideystaan dhammaan dhalinyarada, ayna noqoto kuwo kaloo ballaaranaan soo wadnaa oo wasaaradda ku dadaaleysaa in maalinba, ma aragtay, shaqo la'aantan la yareeyo. Waxaana marka rajeynaynaa kolley in aan wax badan laga qabto. Wasiirka mar walba waxyaalahu u ordaa waxaa ka mid ah dhalinyaradan see shaqo loogu abuuraa. Wuxuu aad uu aga walwalaa dhalinyarada shaqo la'aanta ah. Mar walbana uu nagala hadlaa as a technical anagoo u joogno ayuu mar walba dhahaa dhalinyaradan in shaqo loo abuuro waa muhiim. Marka tilaabo walboo la qaadayo oo aan qaadayno oo ku wajahan dhalinyaradan in shaqo loo abuuro waa barnaamij mar walba aada muhiim u ah. Waxaan rajaynaynaa inay ka wada faa'iidaystaan, inta kaloo dhiman ayagana la maalgelin doono hadduu Alle idmo.
Mashruuca dhaqdhaqaaqa shaqada iyo isdhexgalka bulshada waxa uu gacan ka geystaa sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed.